Waa gurmad iyo garab istaag ay dhalinyarada degmada Caabudwaaq u muujinayaan xarunta agoonta ah ee Taakulo oo dhowaan dab xoogani uu ka kacay, taas oo inta badani ay gubatay qaybtii jiifka ee xaruntaasi. Dhalinyarada Caabudwaaq oo uu hogaaminayo gudoomiyaha dhalinyarada Faa'ide Cabdirasaaq ayaa u kacay kadib dabkii meeshaani ka kacay siday u garab istaagi lahaayeen agoontaasi, dibna uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha xarunta boodhinka ama jiifka ee gubatay ee xaruntaasi. Dadaal badan ka bacdi, dhalinyarada ayaa maantayto halkaani soo gaarsiisay deeq lacaga, taas oo ay sheegeen inay ku garab istaagayaan dhalinyarada aysanna ka ahaan doonin toodii u dambeysay. Waxaa ugu horeyn ka hadlay kulankaasi gudoomiyaha dhalinyarada degmada Caabudwaaq Faa'id Cabdirasaaq Faa'id Ergo iyo weliba xubno ka mid ah dhalinyarada degmada oo ku wehelisay gudoomiyaha booqashadiisan xaruntani Taakulo.
Ilaahay baa mahad leh galabta iskugu kaaya keenay halkan annagoo ka wada hadlayna, isla markaana haddaan nahay dhallinyaradii Caabudwaaq aan u nimid xarunta agoonta Taakulo galabtay in aan xoogaa deeq ah ama wax yaroo contribution oon iska soo aruurinay, waxna bulshadeenna ka soo aruurinay, inaan la wadaagno guddigii gacanta ku haya xarunta agoonta Taakulo, annagoo ogsoon dhibaatada gaadhay sida hadda indhahayaga horteenna ka muuqata in meeshii agoontu hoyga u ahayd ay gubatay. Agoontaasoon ognahay inay ahaayeen kuwo aabbo iyo hooyo midna aan lahayn. Dhibaatadaa gaadhay waxaan uga tacsiyeynaynaa dadkii xoolahooda ku bixiyey agoonta gacanta ku hayay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii horey aad ugu bixiseenna wax ka khayr badan Ilaahay kugu bedelo, waxa hadda aad gelinaysaanna wax ka khayr badan oo ka fara badan Ilaahay kugu bedelo. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahadceliyo dhallinyarada Caabudwaaq oo isku dayday inay gabal intii ay awoodaan ka geystaan gacan in agoontii Taakulo dhibkii ay geystaan qaybtoodii ay qaataan. Dhallinyaradu waa dad aada u niyad fiican.
Waxaan ka codsanayaa bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan, khaasatan degmada Caabudwaaq, in ay garab siiyaan agoonta. Ma heli karo hooy, ma heli karo buugga, ma gadan karo, ma lahan aabbo uu dib ugu noqdo, ma lahan. Markuu ilmaha oo waxbarta ama aabbaha le markuu baxo, markuu dareemo qalinka inuu ka maqan yahay, uu weydiinayo aabihiis wacanayo, asaga wuxuu dareemayaa inuusan aabba haysan.
Sidaa wada joogtaan, waxaan ku jirnaa qaybo ka mid a qolalkii gubtay oo gaari adu afar qol ka badan. Waxaa gadaasheeda yaalo waa sariirihii aad u wada jeedaan, buugtii baa meel sariir walba hoos taalo, manhajkii cusub hadday yihiin, tarabiyo, English, wax walba. Xaggaas sawirka aad ka qaadanaysa waxay tahay inaysan ilmihii waxba u harin, sariirtu ku jiifsanayay, buuggu wax ka akhrisanayay iyo hugu uu huwanayay intaba.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: "Ana wakaafilulyatiimi ka haatiini filjanna," wa ashaara bisabaabati walwusdaa. Nebigu wuxuu yidhi: "Aniga iyo kan agoonka garab istaaga, kafaalo qaada, waxaan jannada ku nahay labadaa farood," ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saa intuu isugu dhejiyey labada farood wuxuu ku ishaaray bisabaaba, fardhexada iyo farta Soomaalida u taqaano murugsatada.
Maanta inta waad ujeedaan halkaynu taagannahay iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo inta qof oo ku noolayd iyo waxa kaga burburay. Fariintan diraya waxay tahay cid kasta oo Soomaaliya oo dhimrinaysa ama dareemaysa maantayto halkaani wejiga ay lahayd iyo sida ay isku bedeshay inay kasoo qayb qaataan mashruucan oo ilmahaas yaryar ee halka wax ku baranaya agoonta ee annagu waalidka aynu u nahay inay soo taakuleen waxay kusoo taakuleen lahaayeen.
Dhanka kale waxaa ka hadlay oo uga mahadceliyey deeqdani ka timid dhalinyarada maamulka guud ee xarunta agoonta ee Taakulo, ayagoona ka warbixiyey siday dhibaatadani u dhacday iyo weliba qarashka ay ku kacayso in dib loo dhiso mar kale xarunta Taakulo.
Qadar timid oo runtii ka dhalatay electric ayaa sababtay in dhismahan oo ka koobnaa afar qol uu sidaan noqdo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan bulsho weynta ku nool degmada Caabudwaaq oo runtii taageero gurmud ka bilowday markii dabku socday na soo siiyey, ka qayb qaatay in halkan aysan ilmihii wax ku noqon iyo dadkii joogay, ka qayb qaatay in dib ilmihii ay u helaan hoy, ka qayb qaatay in ay taageeradoodii dhabta ahaa oo ay u baahneed Taakulo waqtigoodii ay maaragtay keeneen, hadday tahay ganacsatada iyo hadday tahay dhalinyarada iyo hadday tahay bulshada ku nool degmada Caabudwaaq.
Aad baan kaga mahadcelinaynaa taageerada aad ugu timaadeen xarunta Taakulo. Haddaan warbixin kooban aan ka siiyo meeshaan aan ujeedno, waxay ahayd qayb ka mid a jiifka. Wax allaale wixii ilmaha ay meeshaan ku haysteen agab ahaa way gubteen oo waad ujeedaan.
Haddii aan samaynay qiimeyn guud, aan samaynay agabka meeshaan ku burburay ama hantida ku dhuntay meeshaan, waxay noqotay 58,620 ayaa lagu soo qiimeeyey. Way culus tahay xaqiiqan markii la fiiriyo, dad kooban way ku culus tahay, laakiin haddii aan ka wada qayb qaadano, dhammaantii aan ka wada qayb qaadano, $1 aan kaga wada qayb qaadano, $2 aan kaga qayb qaadano, waxay noqonaysaa inta aan sheegnay in ka badan way soo xaroon kartaa ama way keeni kartaa.
Bishii haatan dhammaatay ee Febraayo ayay ahayd markii xaruntani agoonta uu ka kacay dab xoogani, kaas oo sababay inay guud ahaanba gubtaan qaybtii boardingka ahayd ama ay jiifsan jireen caruurta agoonta, taas oo maantay gurmud ka sugaysa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo weliba bulshada deegaankani. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ay Sooyaan, wararka waqooyi Gobolgalguud, Caabud.